Haddii aan sii wadno buugga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, Raadkaygii, wuxuu leeyahay: heshiiskii Cadan kadib waa tii 26-kii Febraayo 2006 ay garabyadii dowladda ay kasoo kala guureen Muqdisho iyo Jowhar, iyaga oo si wada jir ah u saldhigtay magaalada Baydhabo. Kooxda Muqdisho, inkastoo ay xubno sare ka ahaayeen golayaasha dowladda, haddana waxay u badnaayeen dagaal oogayaashii awoodda badnaa iyo ganacsato uu ka dhex muuqdo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Sida ay Soomaalidu ku mahmaahdo, bilo kumaagani waxay kugu tidhaahdaa guur ama guurso. Isku imaatinkaasi labada garab wuxuu sii xoojiyey kala qaybsanaantii hore u jirtay. Midow shar badan ayuu ahaa. Gaar ahaan aniga waxaa igu bilowday daandaansi siyaasadeed oo ay igu xuslinayeen kooxdii Shariif Xasan ee dowladda ka soo horjeesatay iyo dhaqdhaqaaqii maxaakiimta Islaamiga. Jeer uu kacdoonkaasi huursan yahay ayaa dabayaaqadii 2005 waxaa Muqdisho ka bilowday wadaxaajood u dhexeeyey hogaamiye kooxeedyadii hubaysnaa ee golaha baarlamaanka ku jiray, qaarna ay wasiirro ahaayeen, iyo koox sirdoonka Maraykanka ka tirsanayd. Ujeedka labadan qolo wuxuu ahaa la dagaalanka kooxdii wadaadada ahayd. Abaabulkaas waxaa ka dhalatay madal loogu yeeray ama lagu magacaabay la dagaalanka argagixisada, oo markaas maxaakiimta Islaamka loola jeeday. Labadaas kooxood oo markoodii hore heshiis ku ahaa curyaaminta dowladda ayaa durbadiiba dhufaysyo isku galay. Ololo xooggan oo iska soo horjeeda ayaa bilowday. Maxaakiimtu waxay dadweynaha ku kacdoomiyeen nabad muuqata, balse sidii ceeryaamada oo kale aan lahayn jiritaan la taaban karo. Ku dhaqanka shareecada Islaamka ayay shacabka wada muslimka ah quluubtoodii ku kasbadeen taageero ay xamaasadeedu la mid tahay tii xisbigii SYL uu helay xilliyadii gobonimodoonka. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi waxa uu leeyahay: si taas ka duwan, dagaal oogayaashu waxay taageero buuxda ka helayeen hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA oo saad, saanad iyo dhaqaalaba ku garab gashay. Dhammaadka bishii Febraayo 2006 ayuu dagaalka labada dhinac si dhab ah u bilowday. Bishii lixaad ee isla sanadkaasna waxaa looga itaal roonaaday hogaamiye kooxeedyadii oo Muqdisho laga ceyrsaday, firxad iyo kala cararna magaalada uga baxay. Bishii Juun 2006, markii ay maxaakiimtu ka adkaatay kooxdii la dagaalanka argagixisada, waxay xoojiyeen xiriirkii ay horay ula lahaayeen kooxdii xildhibaanada ahaa ee uu horkacayay guddoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan. Halkan ayuu ka curtay isbahaysi labaad oo dowladda lid ku ah. Kooxihii waxaa u suur gashay inay si fudud ku helaan sirta iyo qorshaha dowladda ee amniga iyo difaaca. Weli kooxdan uu Shariif Xasan uu horkacayay waxaa ku daabnaa qaar ka mid ah hogaamiye kooxeedyadii ay maxaakiimtu ka adkaatay oo markan ay dowladdu u noqotay gabaadka keliya oo ay ku badbaadi kareen. Intooda badan waxay ahaayeen rag taariikh u lahaa fashilinta dadaal kasta oo isku daya in dowladnimadii duntay uu soo celiyo. Wasiiradaasi waa kuwii dhisay la dagaalanka kooxdii wadaadada, ayna ku soo biireen hogaamiye kooxeedyo kale oo ganacsato ahaa oo ay ka mid ahaayeen, Allah u naxariistee, Bashiir Raage Shiiraar iyo Cabdishukri Cali Xirsi. Ugu dambayn, kooxdan markii laga guulaystay, qayb ka mid ah doomo ayay ku qaxeen oo dalkaba way isaga baxeen, qayb kalena gobollada dalka ayay u firxadeen iyaga oo la baxsaday tiro yar oo gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad ilaalo u ahaa. Marka laga reebo kuwii oggolaaday heshiiskii Cadan ee haddana Baydhabo u soo guuray, intii kale waxaan aniga oo madaxweynaha la tashaday ka qaaday xilalkii ay xukuumadda ka hayeen. Keliya waxaa ka soo haray afar xubnood oo kala ahaa Maxamed Qanyare Afrax, gudaha wasiirka amniga; Muuse Suudi Yalaxow, wasiirka ganacsiga; Cismaan Xasan Cali Cismaan Caato, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta; Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, wasiirka gaashaandhigga. Si kastaba ha ahaatee, kooxdaani kama waantoobin dhaqankoodii hore. Waxaaba la odhan karaa markaan dhiirigelin ayay ka heleen xoogagii maxaakiimta oo gacanta ku dhigay inta badan koonfurta Soomaaliya, iskuna diyaarinayay dagaal ay dowladda la galaan. Sidii aan soo xusnay, wasiirradani waxay noqdeen ilaha laga dusiyo siraha qaranka oo dhan. Maxaakiimtu markii ay wax ka ogaatay barnaamijkii iyo howlihii qaranka oo xowli ku socday, waxay dhaqaalo ku bixisay in baarlamaanka la geeyo mooshin lidigu ah, iyada oo la maalgeliyey xildhibaanadii aragti wadaagga la ahaa maxaakiimta. Ujeeddada mooshinka ayaa ahayd in xilka layga qaado ama in lay gilgilo si aan u cabsado oo aan u hakiyo dardargelinta shaqada xukuumadda. Nasiib darro, 28-ka Luulyo 2006 waxaa kooxihii u suuragalay inay maalin Jimco ah la dilo wasiirkii dastuurka iyo arrimaha federaalka ee dowladda, Allaha u naxariistee, Cabdalla Deerow Isaaq. Geeri iyo tacsi murugo leh ayay noqotay, balse si sharaf iyo maamuus qaran ah ayaa loo aasay 29-kii Luulyo 2006. Mooshinka iyo qodobada laygu eedeeyey oo been abuur ahaa ayaa ku madlanaa 31-ka Luulyo 2006. Aaskii wasiirka kadib ayaan qabriga dushiisa waxaan Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Guddoomiye Shariif Xasan ku weydiistay in 3 maalin oo tacsi iyo baroor diiq ah loo sameeyo halyeygan naga geeriyooday, Wasiir Cabdalla Deerow. Nasiib darro, soo jeedintaas waxaa gaashaanka ku dhuftay Guddoomiye Shariif Xasan oo u qaatay inaan cabsanayo oo aan mooshinka dib u dhigayo. Jeer ay geeridaas nagu cusub tahay ayaa 2 maalmood kadib waxaa golihii baarlamaanka la keenay mooshinkii la sugaayay, lana oggolaaday in cod qarsoodi ah loo qaado. Waxyaalaha yaabka leh ee laygu eedeynayay waxaa ka mid ahaa in qaar ka tirsan wasiiradayda ay Xamar dad ku xasuuqayeen, waa qabqablayaashii dagaalkee, oo dowladdaba mucaarad ku ahaa. Waxaan dareensanaa sida sifadii bixisay maahmaahdii ahayd "Hal uu ninku ranin dheelmiyey dhinacna uma fiyooba", oo loola jeedo in ninku midig iyo bidixba ka ulaynayo. Waxaa kale oo laygu eedeynayay inaan hirgeliyey baasaboorkii elektarooniga ahaa, e-passport, oo xarafka E loo fasiray in loola jeedo Ethiopian passport. Maalinkaas kii ka horreeyey ayaan Maxamed Cali Americo oo safiirka Soomaaliya ee Kenya ahaa ku amray inuu isoo diro liiska xildhibaanada baasaboorkaas qaatay. Waxaa la yaab ahayd in liiskii aan helay ay ku jireen 190 xildhibaan oo labaatameeyo ka mid ah ay mooshinkaas hormuud ka ahaayeen. Maalintaas guntanka kooramka baarlamaanka fadhiyey waxa uu ahaa 216 xildhibaan oo 139 cod aqlabiyad hal dheeri ah, 50% oo lagu daro hal laga rabay baarlamaanka, halka xukuumadda laga rabay 77. Sidaas ayaa lagu qaaday codkii qarsoodiga ahaa. Xukuumadda ayaana ku guulaysatay 88 cod. Markii la gaaray tiradii xukuumadda laga rabay oo ahayd 77 cod, sacab iyo sawaxan ayaa ka bilowday baarlamaanka dhexdiisa, taas oo muujinaysay kalsoonida iyo taageerada ay xildhibaano badan u hayeen xukuumadda iyo hoggaankeeda sare. Intaas waxaa dheeraa, markii uu soo dhammaaday shirkii baarlamaanka, waxaa magaalada Baydhabo geeska gees isqabsaday banaanbax shacbi oo ay qaybaha bulshada ku taageerayeen codkii guusha oo ay xukuumaddu heshay. Waxaa iyaguna guushaas u xafladeeyey ciidamadii qalabka siday oo dhan, halka Guddoomiye Shariif Xasan iyo kooxdiisii mooshinka wadatay ay la kulmeen mudaharaad iyo dhagax tuur. Hubaal, fashilka mooshinkaas iyo taageerada shacabku waxay ahaayeen dhacdooyin ka fal celinayay baahidii loo qabay qarannimadii luntay. Sidaas ha ahaatee, weli ma aysan quusan awoodihii gudaha oo mar kasta u helanaa in ay burburiyaan dowladdan iyadoo la iilan faragelinta shisheeye. Dhismihii xukuumadda Baydhabo, sidii aan hore u soo marnay, waa tii aan xilka ka qaaday wasiirradii ka tirsanaa ururkii wadaadda la dagaalanka ee diiday inay Baydhabo yimaadaan. Wasiirradaas waxaan u qabtay 15 maalmood. Markii ay iska dhiga tireenna, waxaan si ku meel gaar ah xilalkoodii ugu wareejiyey ku-xigeennadoodii. Sidaas darteed, maadaama ay wasiirradii xilka waayey ay gaarayeen afar xubnood, isla markaasna ay jireen kuwo kale oo howlgeb noqday, sharci ahaan waxaan ku qasbanaaday in aan xukuumad cusub soo dhiso. Taas waxay ahayd go'aan ay labada garab isku raacsanaayeen, balse lagu kala duwanaa habka loo wajahayo. Arrinkaas culays weyn ayaan kala kulmay kadib markii guddoomiyuhu baarlamaanka uu codsaday inuu xukuumadda ila dhiso, taas oo aan shaqadiisa ahayn. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Guddoomiye Shariif Xasan iyo anigu dhowr shir ayaan ku kala kacnay oo aan anigu gaashaanka u daruuray in xukuumad dhisidda laygu farageliyo, maadaama ay sharci ahaan mas'uuliyaddaas aniga gaar ii tahay. Dabcan, la tashi waxaa igu lahaa madaxweynaha iyo xildhibaanada baarlamaanka oo markoodii horeba ku yimid nidaamka awood qaybsiga afarta beelood iyo barka. Waxa uu ahaa nidaam xaaladihii jiray dartood laga maarmi waayey, balse la sii adeegsan karo ilaa loogu gudbayo nidaamka dimuqraadiyadda xisbiyada badan iyo doorashooyin qof iyo cod ah. Allaha u naxariistee, Madaxweyne Cabdulaahi qudhiisu waa uu qabay in guddoomiyaha lagu tixgeliyo dhismaha xukuumadda, balse shardi ama sharci ma ahayn. Doodo dheer kadib, arrintii waxay gaartay in madaxdii sare ay dalbato dhexdhexaadin shisheeye. Madaxweyne Cabdulaahi iyo Guddoomiyihii Shariif ayaa u yeeray wasiiradii arrimaha dibadda ee dowladaha IGAD si ay noo dhexdhexaadiyaan. Bartamaha bishii Agoosto 2006 ayaa waxaa noo yimid wasiiradii arrimaha dibadda ee ka socday dalalka IGAD, kadibna waxay aragtideennii waafajiyeen sidii uu sharcigu qabay. Sidaas ha ahaatee, anigu waxaan oggolaaday inaan hal tixgelin siiyo codsigii Shariif Xasan oo aan xukuumadda ugu daray hal musharax oo uu rabay in wasiir looga dhigo. Sidaas ayaan ku dhisay xukuumad ka koobnayd 31 wasiir, halka ay markii hore ahaayeen 42 wasiir.
oo ay tiradoodu ka badnayd tayadooda. Eed kale ayaa soo ifbaxday. Markii aan dhismaha xukuumadda ibiyey kadib ayuu guddoomiye Shariif mar kale codsaday inuu isagu la wareegi doono amniga dhismaha baarlamaanka ee xukuumadda codka loogu qaadayo. Waxa uu dalbaday in ilaaladeyda iyo ilaalada madaxweynaha in lagu reebo meel lagu magacaabo afarta jid oo loo maro baarlamaanka. Wuxuu soo jeediyey in mas'uul kastaa loo oggolaado midkiiba laba askari oo dhar cad ah oo midkiiba uu ku hubaysan yahay hal bastoolad. Anigu waxaan miiska saaray in amniga hay'adaha federaalka ah uu yahay mas'uuliyad xukuumadeed, booliska iyo nabad sugidduna ay waajibaadkaasi leeyihiin iyaga oo siyaasad ahaan hoostaga wasaaradda amniga gudaha. Taliyayaashii hay'adaha amniguna aniga ayay igu aragti noqdeen, balse madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo rabay inay howshu socoto khilaafna ka ilaalinayay ayaa ku adkaystay in Shariif Xasan sida uu rabo loo yeelo. Aniga way ii cuntami weyday in baylaha la dhigo amniga hoggaankii dalka iyada oo qoorta loo dhiibanayo dabin aan anigu ka shakisanaa. Taasoo jirto ayaan haddana waajib isaga dhigay in aan tanaasulo islamarkaasna tixgeliyo mowqifka madaxweynaha. Barqadii 18-ka Sebteembar 2006 oo ku beegnayd maalintii xukuumadda kalsoonida loo qaadayay ayuu igu ballaartay shakigii aan ka qabay qorshaha amniga baarlamaanka ee Shariif Xasan. Sidaas darteed taliyihii ciidanka amnigayga Korneyl Axmed Cali Xasan Afcadeey ayaan amray in uu saddexdii gaari ee loogu wadi jiray inuu gadaal ka saaro min 10 qori AK-47 iyo min 3 BKM ama dabajeex oo wata qasanado iyo silsilado ku filan oo rasaas ah. Sidoo kale waxaan faray inuu askarta iyaga oo dharcad ah uu u diro baarlamaanka, 13 askari kastana ay heegan ku ahaadaan agagaarka gaariga qoryahoodu saaran yihiin. Taliya Afcadey oo ka mid ahaa saraakiishii Danab ee ciidankii kumaandooska Soomaaliya iyo askartii uu hoggaanku u ahaa ayaa si hufan u fuliyey tilmaamihii aan siiyey. Maalintaas Shariif Xasan ayaa sidii uu rabay loo yeelay, shirkiina si nabad ah ayuu wejigii koowaad ku qabsoomay. Markii uu kulanku furmay ayaan warkii qaatay oo baarlamaanka hortiisa ka akhriyey barnaamijkii siyaasadeed iyo liiskii xukuumadda cusub, mudanayaasha baarlamaankana ka codsaday inay ii ansixiyaan. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ayaa isaguna baarlamaanka ka codsaday inay barnaamijka iyo xukuumaddaba meel mariyaan, maadaama dadkayna iyo dalkaynuba ay wajahayaan duruufo aad u adag. Markii uu madaxweynuhu khudbaddiisa dhammeeyey kadib ayuu guddoomiye Shariif yidhi, baarlamaanku ha ii fadhiyo, waxaan sagootinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahii si aan xukuumadda u ansixinno. Aniga oo shaki weyn qabay ayaan si cara leh u idhi, guddoomiye, sideed ii sagootinaysaa iyadoo ansixinta xukuumaddaydii ay miiskan saaran tahay, aniguna aan ahay xildhibaan cod leh? Waa ii jawaabi waaye. Xitaa madaxweynihiina waa uu sagootin waayey, ilaan wuxuu ahaa ninay wax u qarsoon yihiin. Aniga ayaa madaxweynihii sagootiyey. Markii uu gaadhigiisii koray ayaan fadhigii baarlamaanka ku soo noqday. Hal daqiiqa kadib sagootintii madaxweynaha, markii aan dhismaha baarlamaanka galay ee aanan gaarin kursigii aan fadhiyey ayuu dhacay qarax xoog badan oo gilgilay dhismihii baarlamaanka iyo magaalada guud ahaanba. Isla markiiba Korneyl Afcadey oo halis kasta diyaar u ahaa ayaa wuxuu amray ciidankii ilaaladeeda ahaa inuu qoryihiisa kala baxo gawaarida, difaacna ay galaan. Qayb ka mid ah ciidamadii wuxuu amray inay dhismaha baarlamaanka isku gadaamaan oo xidhaan albaabada iyo daaqadaha, qofna aanu bannaanka u bixin si amniga xildhibaanada loo sugo. Qayb kalena wuxuu u diray goobtii uu qaraxu ka dhacay. Ciidankii waxay la kulmeen gaarigii madaxweynaha lagu waday oo lagu dhuftay gaari Toyota laba shirley ah oo ay ka buuxeen walxaha qarxa. Isla markiiba madaxweynihii ayay ka saareen gaarigiisii oo gubanaya, sarkaal walaalkiis ahna uu ku geeriyooday, xubno kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaaladeyda markay madaxweynaha ka soo saareen gaarigiisii lagu qarxiyey ayay dagaal ba'an kala kulmeen maleeshiyaad loo qorsheeyey inay dilaan oo israaciyaan ciddii qaraxaas ka badbaadda. Raggii dhowrka ahaa ee weerarka soo qaaday halkaas ayaa lagu dilay. Kadibna madaxweynihii oo ay firiro yaryar ay gaareen ayaa loo gelbiyey madaxtooyada. Dhanka kale, anigu markii aan hubsaday inuu madaxweynuhu bad qabo ayaan dhinac fadhiistay guddoomiye Shariif Xasan oo argagaxsan oo igu yidhi, madaxweynihii ma nool yahay? Waxaan ku yidhi, haa, wuu nool yahay ee shaqadu ha socoto. Hase yeeshee Shariif Xasan iyo xildhibaano aan sidaas u tiro badnayn waxay isku dayeen inaan xukuumadda la ansixin, iyaga oo xaaladda soo korortay qiil ka dhiganaya. Aniguse waan tuhunsanaa in qarax ama dhagar kale ay qorshaysan yihiin. Cidda ay dhibayso ansixinta xukuumadduna waan garanayay.
Sidaas awgeed, aniga iyo xildhibaanadii kale ee xukuumadda taageersanaa ayaan ku adkaysanay inaan codaynta dib loo dhigin. Xaalad sidaas ah oo nolol iyo geeri u dhexaysa ayaa lagu ansixiyey xukuumaddii iyo siyaasadeedba barnaamijkeedii. Isla galabnimadii maalintaas, Guddoomiye Shariif Xasan iyo xildhibaano dhowr ah ayaa ka dhoofay Baydhabo iyaga oo ku wajahnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waana maalintii Shariif Xasan ugu dambaysay magaalada Baydhabo. Maalmo yar kadibna isbahaysi ayuu la galay maxaakiintii Muqdisho. Aniga oo ilaalinaya badqabka mas'uuliyiinta dowladda kana digtoon cid kasta oo aanu arkayay inay wadaadada xiriir la leeyihiin, ayaan bil kadib xilkii ka qaaday wasiirkii uu Guddoomiye Shariif ku mintidayay, aniguse aanu arkayay inuu ahaa shakhsi ka soo horjeeda midnimada ummadda Soomaaliyeed, asalkiisana ka soo jeeday gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Halkaas waxaa iiga bilowday halgan aan garab ugu helayay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo ahaa khabiir dagaal oo feejignaan badnaa, balse ay da'du u nuglaysay cadaadisyada xaaladihii adkaa ee aan dhexda ka galnay. Cali Maxamed Geedi wuxuu leeyahay, haddii aan ka hadalno guulihii dowladda federaalku meelgaarka ah oo kooban sannadkii 2004, oo ah kolkii dib loo yabyabay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa sii gurayay rajadii laga qabay hanaqaadkii dowladdii Madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan oo aan muddo 4 sano ah dhaafin xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Waxaan ka soo hadalnay sidii ay dagaal oogayaashu u cuuryaamiyeen hanaqaadka xukuumaddaas. Xilligaygiina waxaa soo kordhay dagaal oogayaal cusub oo wadaadda ah, kana taageerayaal badan hogaamiye kooxeedyadii hubaysnaa ee horreeyey. Isku darka labadaas garab ayaa haddii aan la xakamayn noqon karay aafo meesha ka saarta qarannimada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa jiray aragtiyo u hanqaltaagayay kala jarka dadka iyo weliba kala qaybsiga gobollada. Waxaa dhici karay waxa u eg heshiiskii Sykes-Picot sannadkii 1916-kii, oo dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska ay dhulkii boqortooyadii Cuthmaaniyiinta ee burburtay u kala qaybiyeen afarta dal ee kala ah Ciraaq, Suuriya, Turkiya iyo Iiraan. Ma yarayn halista uu dalku wajahayay. Qaran guuldaraystay ayaa lagu sifayn jiray. Xalkuna wuxuu ahaa ugu yaraan dowlad leh sharciyad caalamiya oo matesha, ama ugu badnaan dowlad leh awood maamul oo maslaxada qaranka ilaalisa. Intii u dhexaysay 2004 ilaa 2007, dowladda Soomaaliya waxay guulo la taaban karo ka gaartay dib u soo celinta hay'adaha dowladeed iyo nidaamka siyaasadeed. Inkastoo ay caqabado badan haysteen, haddana waxay ka dhabaysay inay caasimadda kala wareegto dagaal oogayaashii iyo wadaadadii hubaysnaa, iyaga oo faragelin daran kala kulmaysa awoodihii shisheeye ee taageerayay iyo weliba kuwii ka soo horjeeday. Dowladda federaalku meelgaarka ah waxay dadaal gelisay soo celinta xiriiradii dibadda iyo taageeradii beesha caalamka. Sidaas darteed, kolkii ay Muqdisho noqotay meel lagu soo dhiiran karo, waxaa bishii Maajo 2007 booqasho rasmi ah ku yimid danjire Lenin Pasque oo ahaa ku-xigeenkii arrimaha siyaasadda ee xoghayihii guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon. Ujeedka safarka mas'uulka UN-ka ayaa ahaa u kuurgalka horumarka dowladda iyo inuu hay'adaha federaal kumeelgaarka ah ka dhiirigeliyo xagga siyaasadda, dib u heshiisiinta iyo amniga. Si gaar ah, Lenin Pasque wuxuu casuumaad rasmi ah iiga keenay xoghayihii guud ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka. Inkastoo uu wanaagsanaa xiriirka aan la lahaa beesha caalamka, haddana booqashadii rasmiga ahayd ee Washington iyo New York waxay ii ahayd fursad aan ku bandhigo waxa ay Soomaaliya adduunka uga baahan tahay iyo waxa ay iyadu ku soo kordhin karto intaba. Nabadgelyada dalka oo muhiimad weyn lahayd awgeed, abaabulka ciidamada ayaa la bilaabay intii aysan dowladdu ka soo guurin dalka Kenya. Mas'uuliyadda dib u dhiska ciidamada iyo tababaradoodu, militari iyo booliis, waxay si xowli ah uga hirgashay magaalada Jowhar muddadii ay ahayd xarunta kumeelgaarka ee dowladda 2005 ilaa 2006. Waxaa kale oo si gaara ciidamada booliiska loogu tababaray Akadeemiyadda Carmo 2005 ee gobolka Bari, Puntland. Dib u habaynta tababarada iyo ciidamada qalabka sida waxay ku dhammaystirmeen magaalada Baydhabo markii ay ahayd xarunta kumeelgaarka ah ee dowladda 2006 ilaa 2007. Xilligaas waxaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo kuwa asluubtaba lagu diyaariyey xeryaha Daynuunay, Manaas, 20 Jirow iyo xeryo kale. Dhanka kale, sida uu farayay axdigii federaalka kumeelgaarka ahaa, kadib ansixintii xukuumaddii federaalka kumeelgaarka ahayd, waxaa 90 maalmood gudahood lagu magacaabay guddigii federaalka oo uu waajibkiisu ahaa diyaarinta dastuur kumeelgaar ah. Markii uu guddigani si buuxda u howlgalay ayaa haddana la dhisay laba guddi oo kala ah guddiga dib u heshiisiinta iyo guddiga shaqaalaha rayidka oo labadaba lagu dhisay magaalada Baydhabo. Dhammaan guddiyadaasi howl muuqato ayay qabteen, waxayna noqdeen aasaas ay ku tiirsadaan kana ambaqaadaan dhammaan xukuumadihii iga dambeeyey. Dhismaha hay'adaha garsoorka ayaa ahaa meelihii ay dowladdu xoogga saartay. Xilliyadii dagaalka sokeeye waxaa meesha ka baxay garsoorkii bulshada kala hagaayay, xuquuqdoodana ilaalinayay. Waayihii u dhexaysay 1991kii ilaa 2004 waxaa caasimadda ka shaqaynayay xeer dhaqameedkii Soomaalida ee ay qoysaska iyo beeluhu garta ku kala xukmin jireen. Waxaa kale oo barbar socday nidaamka ismaquulinta oo ahaa habka keliya oo ay dagaal oogayaashu bulshadu ku dhaqi jireen. Intii u dhexaysay 2004 ilaa 2006 waxaa hirgalay maamulkii maxaakiinta oo isagu adeegsanayay shareecada Islaamka, balse fasir adag la dul saaray. Nidaamkooda ayaa soo jiitay taageerada dadka qaar, waxaase jiray xukumo cajiib ah halka aysan go'aanadoodu lahaan jirin racfaan, eedo aan baaris xeel dheer lagu samaynin amaba aan la waafajin xuquuqda ay shareecada Islaamku siinayso ayay dhici jirtay in qof looga jaro gacan iyo lug isdhaaf ah. Xukuumaddii aan garwadeen ka ahaa waxay ku dhaqaaqday inay diyaariso xafiisyadii garsoorka iyo madaxdoodii, waxayna ka bilowday magacaabista guddoomiyihii maxkamadda sare Mudane Yuusuf Cali Haaruun, ku-xigeenkiisii, garsoorayaashii iyo kaaliyaashoodii, xeer ilaaliyihii guud ee qaranka Mudane Cabdulaahi Daahir iyo ku-xigeenadiisii. Waxaa kale oo la dhisay golihii adeega garsoorka oo ka koobnaa 9 xubnood. Hay'addaani maadaama ay sannado badan ka maqnayd xayndaabka garsoorka, waxay u baahnayd howl dheeraad ah sida helitaanka xirfadlayaasha, hubinta takhasusyadooda, tababaradooda iyo iskudubiridkooda. Wax kastaaba meel eber ah ayaa laga bilaabayay. Si kastaba ha ahaatee, muddo 2 bilood ah, Janaayo iyo Febraayo 2007, ayaan hay'adda ku dejinnay xarunteedii oo dayactir iyo qalabeynba loogu sameeyey. Dib u habeynta arrimaha cadaaladda waxaa ka mid ahaa dayactirka xabsiga dhexe iyo xafiisyada taliska ciidanka asluubta. Muhiimad weyn ayuu xabsiga dhexe noo lahaa marka loo eego dadaalkii aan ugu jirnay horumarinta nidaamka cadaaladda iyo ilaalinta amniga bulshada. Maadaama lagu jiray xilli dagaal, waxaa badnaa maxaabiista iyo eedaysanayaal kale oo qaswadayaal ah. Cid kastaba ha ahaadaanee, waxaan u hidlannay inuu xabsigu noqdo meel laga heli karo adeeg caafimaad, barnaamijyo xirfad abuur iyo taageero nafsaaniya oo la siiyo maxaabiista ku xidhan. Dib u habeyntaani waxay socotay muddo 3 bilood ah, waxaana la ebiyey bishii Maajo 2007. Maqaamka caasimadda Muqdisho oo muddo gu'yaal badan ah ay su'aali ka taagneyd ayaan soo afjarnay, innaga oo u samaynay golo deegaan iyo maamul hab doorasho ah ku yimaada. Muqdisho waxay si rasmi ah magaalo madaxda dalka u noqotay sannadkii 1960kii markii ay Soomaaliya ka xorowday gumaysigii reer Yurub ee Talyaaniga iyo Ingiriiska. Xilligaas waxaa curtay dowladnimadii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed 1960kii ilaa 1969kii, oo marmarna loogu yeero dowladdii rayidka ahayd. Dowladdaani waxay magaalada Muqdisho u samaysay golo deegaan iyo duq magaalo oo ay shacabka magaalada si toos ah u soo dooran jireen. Afgembigii ciidamada kadib 1969kii ilaa 1991kii, masiirka caasimadda waxaa matalayay madax ay dowladdu u magacowdo, isdoorashadiina meesha waa ay ka baxday. Kolkii la riday dowladdii kacaanka, waxaa haddana dalka Jabuuti lagu dhisay dowladdii madaxweyne Cali Mahdi Maxamed 1991kii iyo dowladdii madaxweyne Cabdulqaasim 2006, oo ay labaduba fashiliyeen dagaal oogayaashii koonfurta Soomaaliya, sidaas darteedna aysan saamayn ku yeelan masiirka caasimadda. Ugu dambayn, sannadkii 2004 ayuu isbeddel kala dhacay. Waa xilligii la dhisay dowladdii federaalka kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya oo aan anigu ra'iisul wasaare ka ahaa. Nasiib wanaag, dowladdan ayaa 38 sano kadib gacanta shacabka dib ugu soo celisay maamulka caasimadda kadib markii ay ka sifaysay kooxihii qaswadayaasha ahaa. Sidaas ayay xukuumaddeydii sannadkii 2007 magaalada uga hirgelisay golo deegaan iyo duq magaalo oo ay dadku soo doortaan. Arrinkaasi wuxuu dhowrayey rabitaanka shacabka iyo horumarka magaalada, isaga oo dhanka kale ka abuurayay hab maamul daah furan oo lala xisaabtami karo. Markii aan xilka ra'iisul wasaarenimo iska casilay dabayaaqada sannadkii 2007, Allaha u naxariistee ra'iisul wasaare Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ahaa ra'iisul wasaarihii i beddelay ayaa dhammaystiray dhismihii golayaashii deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir, fuliyeyna doorashadii guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Duqa magaalada Muqdisho oo loo doortay Mudane Maxamed Ismaan Cali Dhagaxtuur. Cali Maxamed Geedi wuxuu leeyahay guushaas waxaa dhabar jebisay dowladdii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo kala dirtay golihii deegaanka ee caasimadda, xaaladiina dib ugu celisay maamul la magacaabay oo u shaqeeya madaxdiisa shaqada u dhiibatay. Madaxda wakhtigan talada haysa iyo kuwa beddeli doonaba waxaa laga rajaynayaa inay gartaan danta qaranka ugu jirta inay caasimaddu yeelato maamul ay dadkeedu soo doorteen. Daawadayaal, buuggan Raadkaygii halkaas aynoo joogo. La soco qaybaha xiga buuggan. Ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.